Maxkamadda ruxfaanka ee Court of Appealka ee Kenya wuxuu diiday arrinta maarata aada loo shaaciyey madaxweynaha iyo ninka ay dhahaan Raila Odinga iyo xisbiga isbahaystay ee howshaas watay inay howl aada u qaldan ay ahayd, waayo sharciga looma marin, sharciga looma marin sidii nidaamka loo aqaanay in maaragtay qaanuunka lagu bedela constitutionka wadanka ee lasoo saaray mayna soo marin, waayo qaanuunka naftinkiisa cusub 2010 ayaa lasoo saaray. Kii anagii laba xaba leelahayn, kii hore wuxuu ahay dee kii 1963 wadanka markuu dhashay, waxay ku qaadatay dee ilaa iyo 40 iyo dhowr sano in la bedelo. Haddana kii haddana in dhowr jeer wax laga dardaro, wax laga bedelo. Arrintii maxkamaddii aad bay ugu qaabdarnaatay ee nidaamka loo maray. Hase ahaatee ayaka qoladii waxay ayaka aada u jeclaysteen inay campaignkoda iyo wixii ay wadaan oo baarlamaankii ay ku daraan ilaa iyo 70 MP, si maaragtay dee sixir barar wadanka maaragtay ogaa dhaca camal bay la noqotay dadkii waxgaradkii waxyaqaanka. Marka had iyo jeer markii wax lagu wareero waxaa loo geeyaa maxkamadda si ay maxkamadda ay u tafsiirto, ay maaragtay howshaas ay u falanqeyso. Marka maxkamaddii judgeskii ee toddobada ahay lix ka mid ah waxay dhaheen howshan howl soconaysa maaha.
Maxaa maxkamaddu go'aankan ay gaartay, qodobaday u cuskatay maxaa ka mid ah?
Waxaa qodobada ay cusubtay waxaa ahay sharciga dee constitutionka ee Kenya bogga 256 iyo bogga 257 oo si fiican u faahfaahinaya markii sharci la rabo in la bedelo nidaamka loo maro. Nidaamada loo maro waxaa ka mid ah in wixii wax bedelayo ay soo shaacbixiyaan, dadkii u sheegaan, qoraal badan laga sameeyo, wacyigelin wax la yidhahdo sida civic education dadkii loo sameeyo, tuulooyinka iyo gobolladii loogu taga, la dhahaa howshan baa soo socotaa, waxan baa soo socdaa, sharciga saan buu ahay, waxan baa la rabaa in laga bedelo, oo dadkii la rabo horta inay cod ka bixiyaan ee sharciga ilaa referendum waaye maaragtay sanka laga gelinin. Nidaamka hadda ay wax ku sameeyeen nidaam tuuganimo ahay, nidaam tuuganimo, waayo waxay sameeyeen in dadkii siyaasiyiinkii ay gobollada intay tagaan saxiixyo soo qortaan, ay dhahaan intaasoo milyan oo qof baa noo soo saxiixday in sharciga wax laga bedelo. Nidaamkaasna wax laguma bedelo.
Maxaa xigi kara markaa go'aanka maxkamadda?
Go'aanka waxaa xigi karaa de haddii ayna qoladan ku qanacsaneen madaxweynaha iyo isbahaysankiisii in ay ruxfaan saddexaad ay qaataan ee courtka Supreme Courtka ay aadaan, ay dhahaan maxkamaddii High Courtkii wayna diiday, maxkamaddii Supreme Courtkina, sorry, maxkamaddii Court of Appealkii oo loo magacaabay toddoba judge inayna dhegeystaanna waxay isku raaceen in hawshan ay qaldan tahay. Annaka waxaanaan wadanaa, wanaagaanaan wadanaa, inna la dhegeystaan u baahan waxaan dadweynihii oo ayaka hawsha meesha ay geystaan. Laakiin hawshaas maadaama waqtigu uu gabaabsi u yahay, uma malaynaya inay soconayso. Waxa ayagu u qurux badan inay iska dhaafaan.
Waayo, Raila Odinga wuu soo dhaweeyey go'aankii maxkamadda.
Ha.
Ma u muuqataa marka inay ku qanacsan yihiin go'aanka maxkamadda ka soo baxay?
Wallahi waa siyaasi. Qofka siyaasi markuu yahayna dee wuxuu iska dhigayaa dee waa wadanka waa wadan qani, moogtahay, waxaa xiriir la leeyahay dee wadamo dowlado soo gaboobay. Marka waa inuu istuso yacni qof wixii maxkamad soo saartay maxkamaddii ixtiraamayo. Laakiin dadkii asaga ka socday si oo maaragtay yaro adag bay u hadleen, ayagoo dhahaya maxkamadda way qaldaneed iyo maxkamadda in waxaan ito ay marta ma ahan iyo annaka baarlamaan iyo. Marka khilaafkana had iyo jeer iyo maarata cilmi yarida ee dadka lasoo doortay ee baarlamaanka loosoo doortay siba Africa iyo waddanka annaga baa aada u hooseeya. Ma qofkii ma fahmi kara xaqiisa, ma fahmi kara hadduu yahay baarlamaan, si uusan maaragtay uguusan xadgudbin maxkamad. Maxkamad waxay soo saartid waa inaad aadid nacam, haddaad dood ka qabtid maxkamadda ka sarreysa inaad aadid waayo. Marka dadkii soo hadlay waxay dhaheen annakaa baarlamaan ahayn, howshaana hoose xalan ma aha. Marka ma garan karno waxa soo socda Isniintii iyo Talaadadii.